Baan jira colaaday ina badeen ilaa cawadaan dhashana dalkoo caadiya ma arag, welina waan cararayaa, naftaydaan u cabsadaa, naftaydaan u cabsadaa. 20 sanaan jira, 20 sana baan jira, colaaday ina badeen ilaa cawadaan dhashana dalkoo caadiya ma arag, welina waan cararayaa, naftaydaan u cabsadaa, naftaydaan u cabsadaa. Haddii lays wada cafiyo, ciduhu ay wada degaan, caloolsami iyo midnimo rabbaa soo celinaye. Ilaahu caadilow, colaadaha naga dawee. Ilaahu caadilow, caqabadaha naga horqaad. Ilaahu caadilow, carrada, carrada, carrada nabad nooga yeel, carrada nabad nooga yeel. Haddii lays wada cafiyo, ciduhu ay wada degaan, calool.
Allah ciisak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Halkaan waa Soomaali Wadan TV. Aalaab ugu barateen barnaamijyada wadaniyadda. Caala caawa waxaynu insha Allah barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa arrimaha aan kaga hadlayno doorashada. Waa caawa barnaamijkeenu waa su'aal aad iyo aad cajaa'ib u ah oo maxay noqon doontaa? Waxay noqon doontaa insha Allah kumaad ugu dooran lahayd madaxweyne, yaad u dooranay, sifa nuucee ah ayuu noqon doonaa. Caawa waxaa barnaamijka qayb qaadan doona wacyigeliyaha weyn, isla markaasna baraha bulshada caana ka, isla markaasna qayb ka ah kuso inuu Soomaali Wadani TV habeenada kamida ka qayb qaato. Waa kuma? Waa aqoon-yahanka weyn, isla markaasna aan dhihi karno islaawa Soomaaliyeed, Islaw Daahir. Islaw Daahir, kusoo dhowow Soomaali Wadani TV. Isla waan ugu soo noqonaa insha Allah, waan kusoo noqonaynaa insha Allah haddii Alla idmo, laakiin waxaan rabnaa inaan barnaamijkeenan aan u gudubno marka u horreysa. Caawa su-aasheen waxay tahay, horta ummad walba marka aad qof waliba markii ay nolosheeda soo hana qaado, waxyaabo badan ayaa dunida la soo gudboonaada oo ay kala doorataa. Waxyaabaha ay kala doorato waxaa ka mid a wax badan, ama waxbarasho ha noqoto, ama ha noqoto maalinta ay waxbarasho gaarto, iskuul ha noqoto, ama shaqo ha noqoto, ama marka ay noqoto shay kasto, ama ay noqoto mar ay nolosha inay cid la wadaagto ay doonayso, way kala doorataa, waa inay kala qiimaysaa. Kala doorashadaasi waa waxa loo dadku la yidhaahdo doorasho loo bixiyo. Doorasho ereyga la leeyahay waa waad kala dooranaysaa oo waxa ugu wanaagsan ama aad u jeceshahay ayaad dooranaysaa. Haddaba jacaylkaasu waxa markaad dooranayso waxa ay noqon waxaas ay noqonayaan wax aad dooratay ugu wanaagsan. Marka aan wax dooranayo oo shay lay kala doorisiyo ama laba shay lay kala doorisiyo, doorashadaas waxay noqotaa, ama laba shay lay kala doorisiyo, doorashadaas waxay noqonaysaa shay markaas waxay noqonaysaa doorashadaasi waxa aan markaas aan is leeyahay waxaas waa ku wanaagsan yihin. Caawa Daahir, horta Soomaali Wadan TV caawa kusoo dhow Daahir, adigoo mahadsan. Marka u horreysa stuudiyaha magaalada London ayuu Daahir ku fadhiyaa. Daahir, kusoo dhow Soomaali Wadan TV, saaxib.
أعوذ بالله من الشيطان الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Dhammaantiinba ummadda Soomaali iyo wariyeen canbaxay actifaystaha Cadde iyo telefishinka qiimaha ummadda Soomaalida ugu fadhiya ee Wadani TV aad baan u salaamayaa. Waxaana idin leeyahay nabada waarta iyo qiimo leh ayaan Ilaahay nooga rajaynaya dhammaantiinba.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay. Marka horeysa barnaamijkeena maadaama aad qayb ka noqotay usbuucii mar aad kasoo qayb gashay barnaamijka, caawa su-aasheenu maxay tahay? Caawa su-aasheenu waxay tahay ereyga halka ku qoran ee la yidhaha doorasho. Doorasho waa shay aad qiimo u leh, dadkuna ay markaas la dhihi karo nolosha ayuu qayb ka mid yahay. Haddii doorasho lagu yidhahdo waa shay, laba shay ood midka ama saddex shay ama ka badan ood kala dooranayso. Doorashadaasi marka waxay noqotaa cid walba waxay doorataa waxa ay iyada danta u aragto. Haddaba annagoo daanahay shacab Soomaaliyeed, haddii aan nahay xildhibaanada kadib imaan doona oo anigu aan kamid ah kaba soo qaban xildhibaan noqon doono ama mid ila mid uu xildhibaan noqon doono, waxaa imaanaysa waxa la yidhaha doorasho. Doorashadaasina waxa uu dooran doonaa dalka yaa maamulaya, isagoo wakiil ka ah halkii xildhibaan intaasoo kunan qof oo Soomaaliya. Haddaba Daahirow, caawa waxaan rabaa inaan bal Daahir ka bilaabo. Caawa Daahir, adigu waxaa tahay inaad tahay xildhibaan ayaan kaa soo qaada loo dhaar u dhaarto dalkan inaad wax ka hogaamiso Oo waxaa lagu doortay xubin baarlamaan. Haddaba yaa u dooran lahayd ninka madaxweynaha u dooran lahayd? Sifehe ayaad isdhihi lahayd waa laga rabaa marka horeysa? Ninka aad adigu dooran lahayd noocee u yaallaa? Bal caawa ii sheeg.
Allah ku sharfo, aad baad walaal u mahadsan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta marka ugu horeysa, Didio, waa su'aal aad u qiimo badan, macno badan ku fadhida. Aana isleeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay su'aashaa isweydiiyaan aad adigu iweydiisay ee aan huba inay ka dhex guuxaysay, sababtoo ah imaad weydiisan haddaadan dalkan iyo dadkan u naxaynin oo aanay kaa dhex guuxayn. Waxa kaa dhex guuxa ayaad qayrka la qaybsata. Waan kaaga mahad celinayaa su'aasha. Waxaan rabaa intaanan dhex gelin anigu aan dooran lahaa inaan marka ugu horeysa dadka Soomaaliyeed uga tacsiyeeyo doorashadii qof iyo cod ahayd ee la meel mariyey, ee baarlamaanku meel mariyey, ee ra'iisul wasaaruhu akhriyey, ee madaxweynuhu saxiixay, ee faafinta rasmiga la geliyey, ee dastuuriga noqday, uu ka tuuray meel cidlaha ku tuuray isagoo aan naqadarin sharciga. Madaxweynuhuna wuxuu ahaa ilaaliyihii sharciga. Haddii aan nahay Soomaaliyeedna, waa qura ee aan lahayn xuquuqdiina ku heli doontaan. Horta arrintaa waa tacsi, waa u tacsiyadeeyey la tuuray, la meyteeyey, ee qashinka lagu daray. Marka waxaa dadka Soomaaliyeed aad baan ka tacsiyadeynaya sida xuquuqdaada weydeen. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee oo su'aashaada ku saabsan, Didiyow, horta anaad iga soo qaaday xildhibaan, doorasha ma jirte. Xildhibaan, waa su'aasha meel fiican baad dhigtay. Adigoo xildhibaana ka soo qaad. Waa waxaan ku dardaarmaynaa xildhibaanada imana ee selectionka ku iman doona waxa la yidhahdo xulashada. Waxaan ku daran lahaa anigu kuwaa kamid ahay. Kow, madaxweyne hal adag oo geesiya oo aban oo aan shisheeye ka gaban oo arkiisu cad yahay oo aan la meeraysan oo aan la
Daahirow, Daahir, Daahir, Daahir iikaadi, Daahir iikaadi. Waxaana dhegaysanaa dhalinyaro idadoo weyn waaye. Waxaan jecelnahay inaan hadalka aad ii qodobayso oo adiga aad qofta markaad tilmaamayso tilmaantu ay noqotaa tilmaan kooban oo macno wada samaynaysa. Haddii aan idhaahdo madaxweynuhu waa madaxweyne cad oo qurxoon oo dhar cadcad gashan oo timo jaran oo timihiisu fiican yihiin, waxaan bixiyey tilmaan dheer. Marka waxaan rabaa hal qodob aan qorto oo tiraahdo alleele madaxweyne waxaan ka rabaa hadda saad u xustoo kale geesi hal adayg. Waxaas iska dhaaf tirada badan, waxaas waa hadal tira badan, hadal tiradiis waa. Maxaan rabaa marka inaad ii xusto tirahdo madaxweyne waxaan ka rabaa inuu geesi noqdo. Halka geesinimaan qornaa si aan hadhow dadka Soomaaliyeedna marka barnaamijka qayb qaadanayaan inaan iyagana saasoo kale u dooransiiyo. Marka hore u gal, waana kaa dhex gala, ka raal noqo, haye.
Waaya.
Waxaan rajeynaa muuqaalkaada iyo codkaada way kala socdaan. Haddii aan ka baxdo aad soo noqotan way fiicnaa lahayd. Dhib ma laha intii aan heystaan sii daarayo. Ka bax, ku soo noqo, dhib ma laha. Codkaada iyo adiga aa Jar ka soo noqo oo kuu soo noqo, oo soo noqon heystaan insha Allah sii dhegeysanayna insha Allah.
Waa wax fiican wey.
Iyo midnimo rabbaa soo celinaye. Ilaahu caadilo, colaadaha naga dawee. Ilaahu caadilo, caqabadaha naga horqaad. Ilaahu caadilo, carada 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 nabad nooga yeel, carada nabad nooga yeel. 20 sana baan jira, colaaday ina badeen ilaa cawadaan dhashana dalkoo caadiya ma arag, welina waan cararayaa, naftaydaanu cabsadaa, naftaydaanu cabsadaa. 20 sanaan jira, 20 sana baan jira, colaaday ina badeen ilaa cawadaan dhashana dalkoo caadiya ma arag, welina waan cararayaa, naftaydaanu cabsadaa, naftaydaanu cabsadaa. Haddii lays wada cafiyo, ciduhu ay wada degaan, calool sami iyo midnimo rabbaa soo celinaye. Ilaahu caadilow.
Colaadaha naga dawee, Ilaahu caadilow, caqabadaha naga horqaad, Ilaahu caadilow, carrada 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 nabad nooga yeel, carrada nabad nooga yeel. Haddii lays wada cafiyo, ciduhu ay wada degaan, calool sami iyo midnimo rabbaa soo celinaye. Ilaahu caadilow, colaadaha naga dawee, Ilaahu caadilow, caqabadaha naga horqaad, Ilaahu caadilow, carrada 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 nabad nooga yeel, carrada nabad nooga yeel. 20 sano baan jira, colaaday ina badeen ilaa cawadaan dhashana, dalkoo caadiya ma arag, welina waan cararayaa, naftaydaanu cabsadaa, naftaydaanu cabsadaa. 20 sanaan jira, 20 sano baan jira, colaaday ina badeen ilaa cawadaan dhashana, dalkoo caadiya ma arag, welina waan cararayaa, naftaydaanu cabsadaa, naftaydaanu cabsadaa. Haddii lays wada cafiyo, ciduhu ay wada degaan, calool sami iyo midnimo rabbaa soo celinaye. Ilaahu caadilow, colaadaha naga dawee, Ilaahu caadilow, caqabadaha naga horqaad, Ilaahu caadilow, carrada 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 nabad.
Carrada nabad nooga yeel. Wiilkaas fiiri, 20 jir waaye, xaq buu u leeyahay inuu nabad ku noolaado. Nabad kumuusa dhalan, nabad kumuusa dhalan. Aabbihii baa kiiliyey, awowgii baa kiiliyey, nabad la'aan buu dhashay, haddana nabaddii baa loo diidan yahay. Yaa u diidan? Aabbihii, awowgii ayaa u diidan. Waxaa u diidan walaalkiisa la dhashaa u diidan. Muxuu u diidan yahay? Ma garana wuxuu diidan yahay. Haddaba wiilkaasi caawa wuxuu doonayaa tusaale ahaan inuu codeeyo. Ma haysto inuu codeeyo, xorriyadna ma haysto, xaquuqda waxa uu lahayna ma haysto, waxbarashana ma haysto. Yaa ka bixin kara? Yaa ka bixin kara? Waxaa ka bixin kara hoggaan toosan, isla markaasina aan dhihi karno hoggaankaasu hoggaanu waa kan ummad u horseeda barwaaqo. Hoggaanka wanaagsan waa midka u bisil shacabka baahidooda fahamkeeda qaba, laakiin baahidiisa aanan arkin. Haddaba hoggaanka sane waa kan bulshada horumar gaarsiiya. Haddaba waxaan leenahay caawa waxaan u baahana aniga hoggaan san baan u baahana. Hoggaankaasan caawa oo aan dooro lahaa. Bal Daahir waa dadka inta badan wacyigeliyaasha dadka waaweyna ka mid yahay, walow marka qaarkood Daahir ay dadka eedeeyaan, yidhahdaan Daahir waa xagga qabyaaladda waa ku daraya, laakiin waa nin wax iska celiya si ahaataba dad baa ku cad. Balse su'aashaas mar baan weydiin doonaa insha Allah. Ha yeeshe waxaan rabaa bal Daahir inaad jawaabtiisa halkiisa aan ka wadno. Daahirna ayna Daahir halkaa ka miis. Marka jawaabtii aan kaa rabaa, su'aalo kalena waan kugu ciil qabaa. Runtii dad badan iisoo qoreen ama isoo weydiiyeen hadda ka hor barnaamijkan ka horreeyey oo kow ka ahayd ka qayb qaadashadiisa. Marka caawa waxaan rabaa bal tilmaan madaxweynaha dadka Soomaaliya ama hogaamiyaha dadka Soomaaliya u baahan yihiin. Caawa adaan kaa rabaa bal inaad ii tilmaanto adoo xildhibaan dhaartaya. Waxaa lagaa rabaa inaad ubadkaad dhashay iyo kuwii dhali doonaan aad waddo fiican u horseedo ood u doorato ninka dalka badbaadila, adigana dhaarta kitaabka aad martay aad ka rumayso. Ani caawa Axmed daanahay ama Diidda caddaanahay, haddaan xildhibaan ahaan lahaa, wallaahi lacagta waxaa laga yaabi lahaa bini aadan ah waa qaadan lahaa, laakiin wallaahi ninaan lacag ka qaata inaan u codeeya. Waxaan u coday lahaa ninkii dadka Soomaaliya dan ugu jirto. Hadda fiiri, sababtoo ninkan waa daalim, lacag ii keeno soo ma waa ka qaadaa lacagtaas meesha rabta aan geysay doonta noqoto, laakiin inaanba ka qaadanaa fiican. Ha yeeshee waxaa fiican inaad meesha aad qadiyadaada aadan iibsan. Qoftii lacag ku siisay waa qof ku liiday, qof qiimahaada tirtay, qof ku bahdishay. Waa Daahir, hore u soo saaxib. Caawa xildhibaanaad, xildhibaanaan kaa dhigay.
Waa Mahadsan.
Xildhibaanaad tahay caawa, codkiyaa lagaa rabaa. Madaxweynaha ii dooraysa un baahanay, ummadda Soomaaliya halkaasi kor ku fiirinaysaa. Daahir Islaw oo waa kana ayaa caawa u baahan ayaa madaxweyne loo dooraya ayaa la leeyahay. Haye, waa kaasaa ummadda Soomaaliya waa kuu soo dhaaratay, waa lagu dhashay, kitaab jaamaca lagu marsiiyey. Hadda waa kaasaa.
Diidda, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaas kaleeto markii dambe aad lahayd waa ku weydiin doonaana. Waxaan kaa codsanayaa inaad qudheeda i weydiiso ood hadhowta i weydiiso, waayo waxaan jeclahay inaan ciil baxo haddii shaki jirana shaki
Waa ku weydiinaa, ka cabsan.
Didio, anigu markaan xildhibaan ahay waxaan dooran lahaa haddaan wadani ahay oo aan Daahir Socdaal oo iska warhaya ahay ama aan kayrkay faraya inuu doorto, oo macnaheedu iyo caawa inaan anigu isagii ahay, qofkii ahay aan leeyahay, anigu waxaan dooran lahaa qof aan ogahay oo aan dib ka sheegi doono oo kalsoonida aanay jirin, kalsoonida yani qof aanay jirin, qof haysta kalsoonida shacabka uusan jirin shakhsi lamid ah oo
Okay, waa kalsooniyan ka qaadana. Kalsooniyan ka qaadana, waa kalsoonida shacabka waay. Labadaas ereyaan ka qaata. Haye, waxaan qaatay qof haysta kalsooni shacabka.
kalsoonida shacabka
Haye.
Lagu yaqaano oo aan hadda kadib la sahminayn yaqaano howlkarnimo.
Ku celi meeshaas. Waxaa tiri marka ugu horeysa waxaan u baahana qof kalsooni shacabka kalsooni ay ku qabaan.
Waa qodobka koowaad.
Ka haysta bravo.
Laba, dooran lahaa qof aan lacag doon ahayn oo hanti ku filan haysta oo lagu og yahay oo aan ahayn ka dhiso ka dhereg meelna wax ka dhigo oo yaqaano oo lagu og yahay inuu hanti ku filan leeyahay, iimaanna leeyahay.
Haye. Marka waxaad leedahay qof dhaqaala doona ma rabno. Oo Daahirow, dhaqaala doon dadkan Soomaaliyeed waaba doortaa ninka dhaqaala doonka ah, oo waxaana keenay madax inta badan daaraha ugu dheer magaalada kule ku faanaya, haddana daarihii ay dhisteen oo ceebta taa ceebeysnaa ee dhiigga shacabka laga dhisay in lagu caweynayo, madaxda kale oo Soomaalida ugu tegayaan, ugu hambalyeynayaan, daar qurux badan baa dhisatay, daar dheer qurux badan baa dhisatay. Marka ma waxaad leedahay dadka hadda jiraay nin dhaqaale uu dhacaayo oo dhaqaale qaadanaya ma rabaan, oo waxaad leedahay nin dhaqaale aanan rabi aanan dhacin bay doonayaan ayaad leedahay?
Halkaan waan ka eegayahay.
Haye.
Dabcan waa dalkii qofkayo. Waxaan doonayaa qof aan faqri oo faqri ka carar aan wax ku qabsano, wax ku dhisano, daara dhaadheer ku.
Ha. Bravo. Baraaw, qof faqri ka carar waa qof faqri de waxba haysan waay. Qoftaasu hadda qoftaas waxaa li qof baahan, qof baahan, qof maxaa la dhihi jiray? Igu celi. Qof baahane.
Waxaa la yidhi nin buka, nin baahan barax looguma
Nin buka barax looguma dhihi. Asaa dhexda ku yuubaa mogtahay. Taasi waa gartay.
Dhexda uga cabaya.
Waa kalsoonida shacabka. Horta kalsoonida shacabka, saaxiib, su'aal adag waaye. Dhaqaala doonna waa su'aal adag. Labadaas horta niyow inta badan dadka Soomaaliyeed wax ay eegi jireen maaha, oo ninka dhaqaalaha dhaca iyo ninka dhaqaalaha doorta waxay jecel yihiin ninka dhaqaalaha dhaca ay arki jireen. Kalsoonida shacabka nin haystaan inta badan mayna dhici jirin, oo laakiin waaya dambe waa la arkay. Okay, bal horaan u soconno. Number 3. Haye.
Waa halka ay beesha halkaasa oo wixii aan ra jirnay wax ka duwan waa wax igu guntan. Adiguna aad su'aasha aad weydiinaysan ay ku badan tahay kuma dooran lahayd maadaama ay tahay aniga oo Soomaaliya wax walba og
Haye. Haye.
wax badan waxaan ku dooran lahaa howlkarnimo iyo go'aan qaadasho.
Howlkar iyo go'aan qaadasho.
Inuu leeyahay qofku.
Haa, baraaw. Howlkar iyo go'aan qaadasho. Waa howlkar iyo go'aan qaadasho.
Ha.
Daahirow, ninuu su'aashaan ayadana su'aal adag waa. Nin howlkara oo go'aan qaadasho leh dadka Soomaalida waa nimay yaqaanin, yani waa nimay yaqaanin ay arkeen waa oo jecel yihiin. Aan dhaqa waa nin labada horena soo buuxiye waa.
Taasi waa mid gooni, taasi waa mid gooniya ee howlkarnimada wixii aan aragnay
Haa. Maya, macnaha waxaan ka hadlaa howlkar iyo go'aan qaadasho ninka leh waa nin labadan hore soo buuxiye waa. Haddaa aragto howlkar nin qabtay.
Maaha.
Maya, macnaha hawl waxaa waaye kalsoonida shacabka ay ku qaadaan. Macnaha waa nin howlkara oo go'aan qaadasho leh, waa waxa kalsooni shacabka ku abuuro.
Waa kala waa su'aalo badan baad jawaabo badan baad iska kailaaqaysaa. Waxaan ku yidhi howlkarnimo iyo go'aan qaadasho waa ka gooni wixii aan soo marnay. Hadda fiir kaleeta waxaad aragtay nagu dhigaysa. Qofku waa inuu go'aan qaataa, waa inuu go'aan leeyahay. Howlkarnimaduna waa waxqabad, waa inaan laga jiifin waxa dalku oo loo soo jeedo oo habeen iyo maalin loo soo jeedo, go'aan qaadashana la leeyahay oo qofku uu waxa go'aan ka qaadan kara. Maanta ka soo qaad nabigeena calayhi salaatu wasalaam la aflagaynaya muslimaan nahay, shacabkeenna waa mudaharaaday, madaxweynaha oo uu yiraahdo saxna uusan baqan oo baqan.
Marka waa meesha hadda waa hadda halkay laadaha waay.
Taas macnaheedu waa inuu
Waa hadda halkay laadaha. Daar arrinta u sheegno waa halka hadda ay laadahay.
waa halkay
Okay, waa isla haynaa ya. Okay, ka soco qodobka afraad.
Qolka go'aan qaado.
Ha, qodobka afraad marka.
Qodobka afraad waxaan qaadan lahaa cid dambe oo aan tino uma baahnina, cid aan naqaano haddaan haysano, cid aan naqaano oo la yaqaano oo lagu yaqaano waxa uu qabanayo oo khibrad buuxda u leh waxa uu dib noo ridin oo aan sharciga hadda la abuurayaa, waxaasaa dulayaa, waxaasaa la yeelayaa aan lahayn khibrad buuxda oo aan walwal ama shaki looga qabin hawsha uu qabanayo.
Waa nin waa nin lasoo tijaabiye, yani waa nin lasoo tijaabiyey, waa hadalka, waa halkaas u dhacaa, waa qof
Yaqaano wuxuu qabanayo. Nin la soo tijaabiyo wuxuu qabtay la og yahay, la og yahay.
oo hubboon waay. Waa qof lasoo tijaabiye oo hubboon waa, yani hawshaas biyo kama dhibcaan. Waa ninka ceelka
Kaasaan codkayga siin lahaa.
Bravo, bravo. Waa wiil aad hubto inuu ceelka xoolihii maanta si fiican usoo dhaaminayo, og tahay inuu biyaha si fiican usoo siinayo hadduu ceelka loo diro darowga iyo say tahay daayiro taas aad u taqaano malaynaa.
Way qodobka shanaad waxaan horta waa sagaal qodob waxaan ku dooran lahaa.
Haye haye.
Qodobka shanaad dooran lahaa waa waxaan aad uga fekeray jacaylka dalkayga igu kalifay diinta ku xafdiyey. Waxaan ku dooran lahaa qodobka shanaad nin kasbaday beesha caalamka, nin kasbaday beesha caalamka oo aan nin muxuu ahaa, nin kasbaday beesha caalamka oo Abuuri xiriir wacan, abuuri kara xiriir wacan ama horay u abuuray.
Nin kasban kara beesha caalamka oo xiri kara. Bravo. Waa nin kasban kara, waxaa waaya kasbasho beesha caalamka, arubu abuuri kara xiriir caalamiya oo dhab ah.
Yes, adduunyada noo soo jiidi kara si aan u helna maalgelin iyo horu
Midna go'doominaa ma rabne.
iyo shaqayn.
Waa runta, kasbasho beesha caalamka.
Isagoo yotayn, isagoo haddii dumarkeenna iyadoon dumarkeenna iyadoo muxuu qolada sida Eeraan berigii xiriirka ugo la dhihi karo aan loo yeerinayn haddana beesha caalamka kara kaasaan u baahanay aan codkayga siin.
Bravo. Maxay Bravo. Waa mid Beesha caalamka iyo caalamka nagu xiri kara. Okay, ka socod qodobka lixaad. Waxaan rabnaa insha Allah kusoo noqonayna, waa fasiri doontaa qodobka lixaad.
Qodobka lixaad waxaan ku dooran lahaa aamin ah oo hantida shacabka ka dhowrsan oo aan u imanin dhiso meelna wax ka dhigo ee u yimid inuu dadka waxooda u xifdiyo, u abuuro, u ballaariyo waxooda, inuu wax u qabto, iyaga wax u qabto, laakiin nin wax ka qabsada ma rabno.
Tan laakiin tan lambar lambar lix laakiin Lambar lix laakiin waxay kaaga dhowda lambar labay kaaga dhowda, waa lambar labay kaaga dhowda.
Shaksi aamin ah aamini kara.
Qof faqri aan ahayn waaye oo dhaqaalo doon aan ahayn oo aan macnaha hanti haysta, laakiin kan wuxuu lambar two wuxuu ahaa waxbay kala duwanaanshaa jirta. Lambar laba waxaa waaye macnaha qof hanti hel, qof hanti lahaa loo baahan yahay. Okay, macnaha kan waxaa tiri qof aamina oo ka dhowrsan hantida shacabka. Allah ciise, Allah ciise. Todobo u gudub, todobo marka.
Qodobka toddobaad ninka qabiilka oo qabyaaladu ka fog tahay oo qabiilkiisa qadiya. Balse ogow hal Hal wax ogow, hal wax ogow, hal wax ogow didiyo.
Waa nin ka nadiifa qabiila qabyaalad.
Waxa weeye lama hayo weli, lama hayo weli ilaa hal qof mooyaane, qof inta qabiilkiisii qadiyey u qabtay. Laakiin qabiilkiisu haddii dalkani dhismo, haddii dalkani bo, haddii dalkani qodo, haddii dalkani waxa uu xaqa loogu qabto uu dal jira, dal jira oo xoog leh oo dhisan oo qabadihiisa wada dhamay kama qadsanaanayo always wadanka qabiilkiisa oo uu qadiyo wax siiyo hankiisu heerkaas gaarsiisan yahay, yani sida uu qabyaalad uga fog yahay.
Uga cararayo. Allah Ciise, Allah Ciise, waa qof qabiil iyo qabyaalad ka fog waa.
Qabiil Ka soo qaad 4.5 wax lagu qaybsaday. Qabiil baa jira maanta ama nin madaxweyne ama nin ra'iisul wasaare ah safiir aan lahayn, kaas dooran lahaa.
Yaa maasha Allah, waa wax cajiiba, waxaan hore loo arkin. Ka soco, lambar 8 aan gudbaynaa.
Waxaan
Waa runta, lambar 8 aan gudbaynaa.
Nambarka sideedaad waxaan sheeg been uu sheegay. Horta waxaan idinku iri waa inuu yaqaano aan hadda la doondoonaya la baktiyaa nasiibsaha, waa inuu nasiib siin in lagu yaqaano run oo waxa uu sheegay aan been runta sheegay. Qofaa wuxuu yidhi waxaan qabanayaa doorasho soo geli maayo.
Haye.
Doorasho
Haye.
haddana doorashay ku jiraan.
Haye.
Meesha been ku jirta. Si aan been sheegin oo been ou sheegay aan la dhihi karin hebel waa kii beenta, qof run sheeg ah oo Ilaahay ka cabsado.
Waaba beenta Beenta waa lagu faanaba.
Runta doorasho u sheegay.
Beenta hadda waxaad arkaysaa shalay ninkii lahaa dadkii baaba'ay oo qaraxyada markii lasoo sharaxayay been dhammaan ereyadii laisku soo sharxo hal karuma ma jiro. Waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay haddii aan dalka aan madax u noqdo waxaan wax u qaban doonaa guryihii la qarxiyey, dadkii la laayey inaan wax u qabto. Weli ma aragtay dadka saasoo weli wax loo qabto? Hotel inta la qarxiyo dowladdu dhistay, guri dadka shacabka inta la qarxiyo dowladdu dhistay, weli ma haysaa taas adigu? Haddaan ku weydiiyey ballamahaasay ka mid tahay, ballamihii aan sugaynay ka mid tahay. Ballamo kale oo dhacay oo tiro badanna waa jiraan, kama hadlayno. Laakiin waxaa ceeba oo haddana aan ceeba dadka Soomaali hortooda inta lasoo istaago taas waa dhici weysay, waana ballan qaaday, waa suurgoob, ma lama sheega. Waxaa la yidhahdaa waxaa meesha laga soo inaad adigu inuu wax sheegaba ma moodaba. Ayaan darradaasna haysta maxay tahay? Qofku ilowsho dhowaa siyaasiyiintiinu ilowsho dhowaantoodu shalay wuxuu lahaa maanta haddana ma laha. Shalay hadalkuu yirina, hadalkii shalay uu yiri marka maanta haddana wax laga weydiyo wuxuu ku leeyahay warar war aan siduu ahaa aan u dhihin baa si kale loo bedel. Waa hadalku haddana yiri. Hadalahaas ani waxaan ka xasuustaa, aad iyo aad wax ugu xasuustaa. Caawa dembigu ma ahan Daahiro in la yidhahdo professor ahaa. Professor qofka dib lagu sheego waxaa la yidhahda darajada ugu sarreysa waxbarasho ka gaartaa, laakiin wax walba waxaa ka weyn maskaxda ka weyn. Professor kastoo tahay waxba qiimo ma sameynayso haddaadan adigu aadan ku masase ama maskax kugu filan aadan lahayn. Waxaan xasuustaa hadda ka hor Cabdiweli Gaasoo Puntland isku sharaxay. Wuxuu yidhaa Puntland hadda ka hor waxay baratay buu yidhi inay alkulisada guursato iyose alkulisadaba guursan. Hadal bareera oo cid ku qasabtay isa jirin oo madal Australia ma ahayd maqan madal fagaare intaasoo boqoloo qof fadhida iyo ha marka tii ayada ahayd saxaafadda hadalkii qaladay. Haddana dadka waa doortay ninkii saas ahaa, dadka waa doortay. Dadkeenu ma mooda. Fiiri, maalinta ku wuxuu yidhi hadal aan si aan u yidhi baa si kale loo fasiray. Taas kasoo tag. Sheekh Shariif baa waxaa la weydiiyey, Sheekh Shariif badda ka warrayo, badda ka warran. Wuxuu yidhi badda aniga ma ogi. Haddana mar kale la weydiiyey, wuxuu yidhi haddana su-aashan siyaasi waa su-aal siyaasaysan su-aashan. Wuxuu haddana yidhi su-aal kale, haddana baddaa la weydiiyey. Markaasuu yidhi uma imaan su-aashaas in hadda i weydiiso meeshan. Macnaha jawaabaha barkii badda laga weydiiya su-aalahaas intaas ba uu ka jawaabo been ka sheegnaa. Waxaa jirta Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhi sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadal uu yidhi hadda kahor uu sharaxayo.
Halkaas ku soo
Haye.
Wasiirkiyaa jooga, ra'iisul wasaarihiyaa jooga, waa weydiisay, wax kama og qofka lagama been sheega ma Waa la weydiiyey, wuxuu yidhi heshiis ee ahayd ee isfaham.
Haye. Ayuu ahaa.
Waana sax, waxaana fadhiyey dad ahayd qaldan. Haddana waxaa noo dhiman waxay ahayd isfaham, heshiiskii baa dhiman wey saas uu yidhi. Ma ogeyn iyo waa ogahay, waa ogahay.
Garaaw.
Aan hore uga soconno rabo inaan laakiin ninkaan oran lahaa.
Macnaha ereyga hadda inta badan macnaha waxaan ugu baatay mas-uuliyiin been cad kuu sheega, beenta haddana shalay been baa laga sheega ku dhahay oo ku dhahay hadal baa laga been abuuray.
Taasan ka fogaana waay.
Ha, marka taas waa inaan u soo noqto barano.
Qof ku sifoobo ma soo dooranayna? Qof ku sifoobo, Daahir, qof ku sifoobo Ma dooranayso.
Faashil ma dooranayo. Faashil dambe.
Okay, sagaal, qodobka sagaalaad.
Faashil dooranayo.
Sagaalaad, qodobka sagaalaad, Daahir.
Horta qodobkii sideedaad.
Sagaalaad. Sagaalaad.
Qodobkii sideedaad wuxuu ahaa wadani dhab ah, wuxuu ahaa wadani dhab ah. Ma iga qortay?
Run sheegaan maraynay.
Qofku waa inuu wadani run sheega horta. Qofka hadduusan hadduusan run sheeg ahayn waa khaa'in.
Haa. Bravo. Haa, wadani run sheeg, sax Haa, waa sax, wadani run sheega.
Qofku hadduusan dalka ka run sheegayn oo dalka waxa uu qaban doono iyo wixii uu qabtay haddii uusan ka run sheegin, waa khaa'in, been iyo dadka, dalkana u qaban maayo wixii loo dirsaday iyo wixii uu yidhi waa qabanayaa ee waa khaa'inal waddan baan qabaa.
Shalo been, shalo been la soo istaagay maanta
Been buuna dalkeena dadkana u sheegaya dalka. Marka waxaan kuu sheegaya u way wataan run sheeg.
Waa wadani run sheega.
Taasi waa kaas.
Hadda may qof beenlow oo dalka daacad ka ahayn oon been sheegaya dalka dee wax uma qaban karaba.
Qodob
Kaas waa taas, warba kama taagna mugta, Daahir, ma fahamta ya?
Exact.
Okay, tan kale ku dar marka, ta kale oo ah ee sagaalaad, qodobka sagaalaad soo qor.
Qodobka sagaalaad nihow waa lagama maarmaan, aad ayuu ugu muhiim yahay ummadda Soomaaliyeed, sababta oo ah dadka Soomaaliyeed xaq waxay u leeyihiin in la qanciyo.
Haye.
Waa dad oral people ah, waa dad aan qoraalka ku fiicnayn ee hadalka ku fiicnayn.
Waa sax.
Hadalkay wax isku deeqsiin dadka in wax la deeqo waa wajib muqadas, si quluubtooda loo dejiyo looguna sheego run iyo waxa ay doonayaan oo aan garooca lahayn. Garooca waxaa la yidhahdaa qofka aan hadli aqoon baa la yidhahdaa. Qofku markuusan hadli aqoon wuxuu qabanaya dhici karo dadkana ma qanci karayo.
Laakiin laakiin iyo rigaroomana waa la yidhahdaa, niman hadal aqoon rigaron waa rigaronna waa la yidhahdaa, rigaro mase orgi garoomana u ahaa? Ii sheeg, orgi garoomana lamida.
Meel ma jabsan karaya waa, meel ma jabsan karaya waa ino waa because rigaroon rigeesana oo imaha gow waa dhaqran tahay marka aan dhaqramayn.
Maantana waa la harataa. Maantana waa la harataa le.
Sidaa aawadeed
Haye.
qodobka sagaalaad ku soo diiwaangelin lahaa. Waxaan is leeyahay dadka Soomaaliyeed aad ay muhiim u tahay, aad ayay muhiim u tahay. Codkar yaqaanaa sida shacab looga hadlo si xigmadaysan, muxuu ahaa oo dadka ku qancin kara waxa maaragtay haddii la yiraahdo muwaadinka ah waxa uu u qabanayo, ka dhaadhicin kara, wax u sheegi kara, kana run sheegaya waxa uu sheegayo oo balaaqad leh.
Bravo. Okaad marka waa qoftaas
Iyo wixii
waa qof codkara waa codkar waa
sagaalkaas aan hadda intaan hadda xasuusnahay yaa waaye marka yaa intaan la marka.
codkar. Codkarka marka fiiri, hadda waa ku noqonaynaa. Soomaaliya waxay ahayd dadka dad aan inta badan wax qoran waaye, 80% maaratiisha waxaa laga yaabaa inay 50 wax qoraan ama 40 wax qoraan. Inta ka barkii dadka magaalada unbaa wax qora, dadka miyiga, dadkuna miyiga u badan yihiin. Balse waxaa su'aal kaa weydiinaya adigoo mahadsan, brother, waxa ay Soomaali isku gudbiso inta badan aan dhaqan u leenahay waa suugaanta, ama hees ha noqoto ama gabay ha noqoto. Taas horta dhaqan u leenahay, akhrisku waqti dambe uuna soo gaaray. Marka weli ma mooda dadka Soomaaliya horta inaan hadda dadka Afrikada kale ka horeyno, idaacadihii iyo meel walba iyo qofta isagoo miyiga jooga oo idaacaddii ama raadii iyo dhegta BBC dhegeysana. Marka Daahir, waxaan kaa rabaa codkarnimadu intee xal ah ay wax u daaweyn kartaa oo dadka ay kasban kartaa oo dadka ay ku soo jiidi kartaa?
Waa mahadsan.
Ila madaxweynuhu hadduusan codkar ahayn waa riba ku sheegtay. Marka codkarnimadu ilaa intee bay dadka Soomaaliyeed qalbigooda qaboojin kartaa, isu keeni kartaa? Dadka qalbigooda waa daxaliistay, qabiilu ku daxaliistay, cuqdadu ku daxaliistay, colaadu ku daxaliistay. Hadda u dambeyso gobolka Mudug magaalo ka mida dadooda dhashay oo weliba madaxweynuhu gaaray meesha oo ballan qaaday inuu arrintaas dhammaynayo. Xataa hawsheedii waxaad arkayna inay hadda soo gocotay, ood arkayso dadka Soomaaliyeed isku islaayeen dadka Soomaaliyeed. Marka shalayna ballanqaad madaxweynuhu ballanqaaday inay isdaayaan, wixii dhimana uu asiga uu xallin doono, laakiin aana xallin. Madaxweynuhu soo looma rabo marka Saad sheegayno inuu codkarnimada aad ku tilmaamayso ay ahaataa wax dadka Soomaaliyeed baahi weyn u ah u qabaan.
Waa mahadsantahay. Yow didio, horta anugu caawa uma diyaarsanayn in aan cidna dhaliilo. Haddii aad mid tiraahdo waa macquul.
Dhaliil meyno, macnaha gabaygu waxyaaba toosiyaa, colaadan waa abuuraa.
Horta aan biyo dhaco. Horta aan biyo dhaco.
Haye.
Caawa anigu uma soo fariisan. Horta waxa ii diyaarsanay waxay ahayd exactly su-aashan aad weydiisay oo ah yaa dooran lahayd. Balse haddii aad xaggaas noqoto, anigu waxaan ka jeclaan lahaa si aysan dadkan nabaradooda bukaan aysan cuncun u dhicin. In badan in badan xoqayey, badan xoqayey, ana ixoqolaa dadkan siyaarada weliba tuurtayo waxaad igu tiri dar socod waa qabyaaladista la iyadana waa ka jawaabi doonaa. Laakiin waxaan rabaa wareedhe madaxweyne hadda jira, ilaan waa kala hadda aad ka hadlaysid, madaxweyne iyadoo laisku baabi'inayo meesha la yidhaahdo, waa runta marka laysu sheego la yidhaahdo Marko ayuu daweeyey. Waana horta qiraa la yeelana, laakiin waxaa la rabaa sagaalkan ma buuxin karaa haddaa tiraa, ma buuxin kariyaa haddaa tiraahdo qodha iyo anigu firi, anoo sagaal haysta sideed ma rabo, sideed anoo haysta toddoba ma rabo, toddoba anoo haysta lix ma rabo, lix anoo haysta shan ma rabo. Ma fahamtay? Aniga markaan hal haysto labaan rabaa, laba markaan saddexaan rabaa. Yaa buuxin kara? Waa baab gooniya. Laakiin waxa weeye madaxweynaha hadda haystaa meelana waa ku fashilmay sagaalkan kaliya, laakiin marka oo kale waa daweeyey ilaah oo midida kii ka horreeyeyna taa fashilmay, kii ka horreeyey mididuu iskugu dhiibay markaas isla dhacayeen ablay dadka. Kan meesha la yidhaahdo waxyaabo badan oo uu ku fashilay sida runsheegnimada oo aan isleeyahay madaxweynaha iyo run waa kala fog. Waxaana ugu horeysa bal mathalan ka soo qaad mar dambe soo sharaxi maayo iyo maanta inuu sharaxan yahay dadkii uu yidhi lacag baan idin siinayaa haddaad Shabaab soo sheegtaan oo aan jirin, sharcigii uu daaqadda ka tuuray ee ummadeed aaminatay asiga ee la yidhi madaxweyne sharci ayaad noo tahay, shaqadiisu taasi aad shaqadiisuu gabay. Waa shaqada keliya ee waddanka kula madaxweynuhu muxuu yahay? Waa sharci ilaaliye iyo taliyaha ciidanka qalabkiisa. Aba intaasba sharci dhowrihii dhannaa aa sharciga inta qaadayo qashin ku shubay. Marka madaxweynuhu meeqaad siin lahayd baa waa kaa yeelay, laakiin ninkan waxna waa hajiyey intii horeetana nin qarin kara oo mucjize ah joogo oo uu ku markii dambena kursiga soo sharaxay wax la yidhaahaa yimi. Nan waxaan jeclahay in runta dadkana waxaa ka adag oy ku kala adag yihiin runta. Anugu artan aan qabo qof walbo casita ayuu sitaa xaqiiq xaqiiq wuxuu sitaa ul booxa waa fulay. Waxaan qabaa warge xikmad waxay runta la sheego qof kasta oo wax qaldan yahay runta aan isku dhufanno, kii ka xanaaqana yeelkadiis ha asiga hoo inkiro. Matalan kasoo qaad, anigu waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo wuxuu anigu isoo sharaxay, markhaati bay leedahay baraha bulshada ku jirtaa. Qof baa raba inuu u inkiro oo yidhahda ma uusan oran, isagay u taallaa bal ushiisu cidda ee dhaawici karta marka qofka.
Daahir ikaadi, Daahir ikaadi, ka qaybgala kamida qadka ayaa noo soo galay, laakiin waxaan rabaa su-aashii waa nagu dhimanta wixii oo dhan iyo programka waa noo dhimay xooggiisii, laakiin ka qaybgalahan ayaan waxaan weydiinaa sax barnaamij marka inaan ka qayb gasho.
Saaxiib, marka koowaad meesha fadhiya la yidhaahdo maxaan ku Islow Socdaal oo nin culus ah oo odayaasha Soomaaliyeed ee reer UK ragga u qaalisana oo madasha caawa maxaan ku casuuntay iyo adigaba si gaaraan idiin salaamaya marka hore, ma garatay?
Waa gat, waa maasantahay. Magacaada iyo halkaad joogto horta marka u horreysa.
Islow waan isku meel joognaa, xaafadiisa agtiisaan deganahay.
Waa garta magac.
Magacaygana Cabdi baa la yidhahdaa, Cabdi Maxamed baa la yidhahdaa.
Cabdi Maxamedow, caawa sagaalkan xubnoo, sagaalkan qodob oo Daahir keenay oon markaan su-aasha weydiinay nidhi madaxweynaha aa rabto nooceeba u yaallaa, sideeba u yaallaa, maxaa tilmaantaad ka rabta, maxay tahay, maxaa kaaga baxay, maxaad ku kordhin lahayd, maxaase ka dhimi lahayd, yaase adigu hadda haddii aad sagaalkaas xubnood.
Horta maasha Allah, maasha Allah, dood fiican baad soo bandhigteen, maasha Allah, waa dood fiican. TV-gana waa uga mahad celinayaa, Wadani TV, Soomaali Wadani TV-na waa uga mahad celinayaa barnaamijyada fiican oo tayada leh.
Mar walbana barnaamijyadu waxay nuxur leeyihiin markaysan ama taarget garaysnayn oo shaksi ataag iyo qorangaara iyo Soomaalinimo uu daadihinayo, because dadka u heelan Soomaalinimada iyo wadaniyadda oo dalkooda ka burburay, rajo fiicanna ka qaba inay maalin maalmaha ka mid arkaan Soomaaliya oo fiican ayaa badan. Aniguna qayb kuwaasaan ka ahay, saasaana TV-gaaga ugu xirana, ma garan.
Waa mahadsantaha Cabdi, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa.
Marka inaad aniga haddaan su-aasha usoo noqdo, waxa weeye Soomaaliya muddo dheer nin xogaalaan ahay, oday ah, muddo dheerna ka soo shaqeeyey kana warqaba, waktigeedana soo joogay. Marka dhinac walba horta siyaasi Soomaaliya oo hadda anigu aan qiimeyn karo oo aan dhihi karo maanta mid hadda fadhiya kursiga bila Soomaaliya looga taliyo iyo mid aan weli soo gelin oo hadda kadib aan doono, horta intii igu filan aan qiimeeyo, horta Soomaali qof aan ka doorto weli ma arag. Dhammaantood siyaasiyiinta adduunka oo dhan iyo kuwa Soomaaliduna waxay ka midaysan yihiin kelmadda maxaan ku ra'iisha marka hore beerlaxawsiga macaan, marka dambena qofkii qof kale kula ekaanaya, sida hadda Farmaajo aad ku matalayseen oo kale oo ahayd maalmihii la dooranayey erayadu yiri oo wax uu ka rusheegay jirin inaba ula ka qadeen. Marka dhammaan
Laakiin fiiri hadda sagaalkan qodob, maya, sagaalkan qodob waa sagaal qodob oo aad iyo aad muhiim u ah qof haddii qof la qiimeynayo qiimeynta ugu wanaagsan la qiimeyn lahaa. Hadda caawa haddii aad ku iraahdo Maxamed Cabdiyow, gabar haddaad caawa guursanayso, gabar haddaad guursanayso, maxaad ku dooran lahayd?
Qof ka xulo.
Sifaad ku dooran lahayd muxuu yahay haddaan ku iraahdo? Waxaan ka rabaa ilaa shan sifo inaad soo sheegto. Maxaa ku tilmaami lahayd marka horeysa? Ilaa gabadhii waa qof dhan oo nolosha dhan kula wadaagayso, ubadkaada kasoo ubad inaad wada qaybsataan, wada dhashaan aad rabtiin, ood guri aad tabacdaan, ood nolol aad abuurtaan rabtaan.
Caawa haddaad ka yeelahay Soomaali haddii laga yeelayo, aniga haddeer Soomaali ama cod bixin lahaa ama aan ahay maxaan ku qofka wax la weydiinayo, waxaan odhan lahaa Soomaaliya maanta xilliga lagu jiro iska adag hadba maxaan ku ii sheeg dee ama qofkaad barateen oo maxaan ku ii sheeg wuxuu ahaa soo jitaabiseen ama mid cusub oo maxaan ku raadnaa waxa ka imaanaya intaad dooran lahayd. Aan waxaan odhan lahaa, ku talin lahaa, Farmaajo waa soo boroweynay, waa aragnay. Maxaan ku ii sheeg waa laga yaabaa dad la dhacsan inay jiraan, dad aan la dhacsanin inay jiraan, laakiin waxaan dhihi lahaa maanta Soomaaliya hadday tahay codkarnimo, hadday noqoto hadalkii aan dhamaystiro, hadday noqoto codkarnimo, hadday noqoto qof shaqadiisa la baroweeyey, hadday noqoto maxaan ku rahaa karti, hadday noqoto aragti dheer, ilaa iyo hadda anigu ninka aan isdhihi lahaa ninkaasa ugu macquul siyaasiyiinta Soomaaliyeed maanta aan raadin lahaa, ninkaa la yidhaha Xasan Cali Khayraan anigu dhihi lahaa, ma garan.
Maya, hadda fiiri. Waa ku maasan tahay, laakiin brother, su-aashaan rabaa waxay tahay meesha sagaal qodob ayaa meesha taalla. Sagaalkaas qodob ayaan anagu ka raadinaynaa qofka. Sagaalkaas qodob haddii aan weyno qof buuxin kartaa, waa inaan helnaa qof sideedda qodob buuxin karta.
Qodobadaas maxaa ka mid a marka?
Marka horta kow Waxaa ka mid a inuu kalsooni shacabka uu ku leeyahay, kalsooni shacabka ku qabaan, inuusan dhaqaala doon ahayn oo nin dhaqaala Inuu dhaqaala doon ahayn oo nin dhaqaale leh uu yahay.
Maxaa ka mid ah? Waa qodob koowaad, haye. Waa saas.
In howl in howl inuu howl inuu yahay nin howlkara, go'aan qaadasho cadna leh.
Waa saas.
Inuu yahay qof howlqabadkiisu lagu kalsoon yahay oo hawsha uu qabtaa la og yahay inuu kasoo bixi karo.
Qof
Waa saas.
Qof iyo go'aan qaadasho kaga duwan kuwii horeeto oo go'aan qaadasho yani.
Waa ereyga saas tiri, sax waa. Lambar 5, kasbasho beesha caalamka, nin abuuri kara inuu shacabka, inuu dowlad Soomaaliya iyo beesha caalamka xiriir dhaba uu dhex marsiiyo, Isku xiri karo, kartidiisa uu leeyahay.
Isku xiri karo. Waa saas.
Inuu yahay nin aamin oo ka dhowrsan hantida shacabka.
Waa saas. Waa saas.
Inuu yahay nin qabiil iyo qabyaaladda ka fog. Inuu yahay wadani runsheega oo runta lagu yaqaano la gamban.
Waa saas. Waa saas.
Inuu yahay nin codkara oo shacabka Soomaaliyeed ka dhaadhicin kara waxa uu asiga qalbigiis ka guuxaya.
Waa saas.
Sagaalkaas qodob waxaan kaa rabaa ninka caawa as leedahay sagaalkaas wuu buuxin karaa ama sideed ka mid buuxin karaa, waxaa tihi Xasan Cali Khayre. Waa ku mahadsan horta marka horreysa. Waxaad gudbaysaa
Waxba haygu socdan, waxba haygu socdan anigu.
Kuwa kale.
Anaa hore usoo baarandegay, waaba darsayey. Horaan u darsay anigu ninkaas hala baro. Soomaali hadday wax rabto oo ay rabto dalka inuu hore usii socdo, meeshuu hadda joogo uu kasii socdo hadday rabto, ninka sanadkan ninkaas magaciisaba Khayre la yidhaahdo, khayr tugo Ilaahayba magaciisiyo iyo asagoo siyaasiyaan la iskugu dhibaan oran lahaa.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Su-aasha labaad aan gudbaynaa, su-aasha labaad aan gudbaynaa. Waxaan jecelahay marka inaan u gudubno Yaad kalood is leedahay kooxa qaybahaasoo kale waa buuxin karaan oo ama qayb ka mida waad is leedahay soo dhoweyn karaa is leedahay? Alternative waxaan ku siinaa Saddex qofood, saddex
Farmaajo yaa kaloo ku xigsan kara.
Marka
qofood.
Qofka labaad soo ma aha?
Haa.
Adan waa seedigii baa yidhaahdeenay Farmaajo.
Maxay tidhahda Qofka
Qofka waxaan ku leeyahay fiiri meeshaan Sagaalkaas eri waxaa tiri Xasan Cali Kheyre buuxin karaa tiri, laakiin qayb ka mid sideed ama toddoba ama lix ama shan adoo u magacaaba ama afar ka mid buuxin kara adoo dhahaya, waxaan jeclaha inaad keento nin kalood leedahay Soomaaliya ood leedahay ninkaasuu musharaxa, waxaan dhihi lahaa hebel oo musharax ah ama hebel oo musharax noqon doona, waxaan rajeynaya inuu buuxin karo meeshaas oo ama
ma fahmin su-aasha, ma fahmin.
Aan la wadaago, aan la wadaago aniga aan la wadaago.
qaybaha. Haye.
Intaan
Aniga hadduu imaqlayo walaalkii Cabdi.
Runta marka laga sheego oo qofka biniaadamka inaadeer cadiifada iyo ninjeclaysiga iyo daacadnima iyadoo loo hadlayo, anigu Xasan Cali Khayraan kow iyo lababa odhan lahaaba kowde. Haddaad leedahay isaga haddii la waayo wax kale kusoo, haddaad leedahay isaga haddii wax kale kusoo darkan hadda joogaa ku dari lahaa.
Marka
Wallahi Cabdi waa mahadsan tahay saaxiib, sida soomaalinimada leh, wadaniinta leh.
Laakiin aniga ninkaa hal borowey aan leeyahay Soomaali, waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre hala boroweeyo. Waxbaa ka guuxaya soomaalinimo, karti, hubnaan. Dadka dhalinyarada ee hadda waddanka 75% asagay aad u jecel yihiin meel ay joogaanba, ama Puntland ha joogeen ama koonfur ha joogeen ama waqooyi ha joogeen, inta anigu arkay guuxooda oday dadka ku dhex jiraan ahay moogta.
Allah Ciise. Waa naga gadan yahaa tiri Maxamuud, waxaa tiri halkaas waxaan ka fahamsan tahay, waxaan ka fahamsanahay tiri Cabdiyo, waxaad ka fahamsanahay inaad tiri waa naga gadan yahay. Waa kaa qaadanay, waana mahadsan tahay brother, Allah ku cisiyo.
Ninkaas aad buu gadaya, aad baa u mahadsantahay inaad adinkana halka kasii wada.
Guulayso saaxiib. Guulayso saaxiib, waa mahadsan tahay, Allah Ciise. Daahiro, qadka anagoo furna horta ninka odaygaa soo galay waa kana aqbalay, laakiin waxaan rabaa adiga inaan kuu soo dhigto mar labaad, adaan kuu soo dhigana. Qadad kale waa dib dhiganaynaa, adaan raba inaan kaa dhamaysto.
Waxaan rabaa
Waxaan rabaa Daahirow, kalsoonida shacabka ereygaas aan ka bilaabayna, waad jilcinaynaa hadda.
inaan
Brother, kalsoonida shacabka sidee lagu hanan karaa? Qeexitaan igu samee. Macnaha markaan ku leeyahay kalsoonida shacabka waa inuu helaa aad leedahay, kalsoonida shacabka ah ay ku qabaan aad leedahay, sidee mas-uulku uu ku keensan karaa inay dadku kalsooni shacabka ay kalsooni ku helaan?
Waa mahadsantahay.
Sidee horta ku kasban karaa kalsooni inay ku kalsoonaan? Sidee ku heli karaa horta ii sheeg.
Waa mahadsan. Marka ugu horeysa didiyow, waxaa cay ah, waxaan saxahay in la yidhahdo Xasan Cali Khayre kale naguma jiro, naguma jiro. Inaan idhahdo boqolaal Xasan Cali Khayre waa laakiin ma naqaano ummad dhan oo haddii Ilaahay idma jiri doonta oo yaana inuu wadan yahay. Yani wixii aan rabo inaan sharcad baan Laakiin wixii aan aragn ayaan ku qanacsanahay marka halka waxaan
Brother, ku soo celi raallah, ku soo celi. Daahir, Daahir. Ukaadi Daahir, Daahir, ukaadi. Caawa dhan, caawa dhan ka qayb gale raalow Daahiro, ka qaybgale caawa dhan qadka nagu waalaayay maanta haddaan ku damiyey, bal ka qaybgalahana rabnaa isna su-aashaan lafteeda inaan u gelino.
asiga
Sog sog, kalsoonida meesha shacabka meesha ugu hay.
Ku noqdana.
Daahir, igu hay meesha. Daahir, igu hay, sug. Daahir, igu hay. Ninkaan odaga caawa dhan qadka ugu waalaayeen, bal aan iska fasaxanaa. Brother, kusoo dhow Soomaali Wadani TV. Magacaada, halkaa joogto?
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Magaceyga Faatima la dhahaa, waxaan joogaa dalka Sweden.
Faaduma oo Sweden joogta. Faaduma, barnaamij mala socotaa?
Ah.
Hay, barnaamijkan maxaa ka fahamtay sagaalkan qodob ood caawa aan soo xusnay? Haddaa rabta mar labaada lagugu celinaa sagaalkan qodob, adiga oo Soomaaliya u dooraya, ilaa adigu caawa waxaa tahay inaad Faaduma ama soo guursatay ama hadda guurdoon tahay. Caawa waxaa laga yaabaa inaad ninka aad guursanayso ama nolosha la wadaagi doonto inaad shan shuruudo badan aad ka fiirinayso ood leedahay allele ninkaan nin shaqaysta ma yahay, ninkaan ninaad jeceshahay ma yahay, ninkaan nin qoyska daad u keento ay ku qancayaan ma yahay, ninkaan ninaan naa qabin ma yahay. Waxyaaba badan in aad ka fiirsa laga yaabaa. Ma fahamtay? Madaxweyne Madaxweyne aad mustaqbalka awlaadaada iyo awlaaddii dhal lahaayeen iyo adigaba aad ku aamintay inaad kuu taliyo, ma sahlan inaad aad dooran.
Ah.
Caawa annaga Daahir sagaal qodob halkaan miiska soo saarnay. Sagaalkaas qodob waxaan rabnayaa bal caawa inaad fiiriso, yaad sagaalkaas qodob ka urur lahayd oo is leedahay allay leeyahay sagaalkaas qodob oo ka soo bixi karaa oo is leedahay caawa codka un ku shubi lahaa?
Horta haddaa Ilaahay ka cabsanaayo oo si daacad aan u hadlayo, aniga dadkii qurbaha xoogaa iyagoo dhalin yar yimid aan ahay. Si caadiyan hadda waayahan dambe siyaasadda Soomaaliya waa u daawanayay.
Sagaalkaas qodob hal qodob mooyaane aniga inta kale waxaan sii lahay ninkii hadda ra-iisul wasaarenimada ka degay. Sababtaan u siinayna waxay tahay aniga hadda waxaan ahay qof codbixiye ayaa waxaan ka ahay Yurub, Sweden. Waxyaabaha aan qofka ku doortay ka mid tahay. Qof ma la ii dooro, aniga codkayga anigaa bixiyo, anigaana qofta dabagalo oo raadsada.
Bravo.
Marka informationkaan raadiyaa, informationkaan aan akhriyaa, meelaha ay ka khudbeynayaan aan aad u tagaa, khudbadooda aad u dhegeystaa. Marka ani sidii oo kale Xasan sidii aan ku sameeyey khudbadiisii iyo wixiisii aan dabagalay.
Waa garta, iyo shaqadiisa iyo hawshuu qabtay, waxa uu qabtay dhanaa dabagal ku samaysay. Allah Ciise.
Wixiisii oo wax badan aan dabagal ku galay aan galay, laakiin waxaan waayey information ah habka familkiisa iyo waxa aan waayey wax u dhow ee wax ka sheegi kara Xasan waa qofkee.
Waxaad weyday macnaha waxaad weyday aad leedahay macnaha noloshiisa gaarkaa miyaad ka hadlaysaa? Waxaad weyday aad sheegayso. Halo, qadkaa soo galay, waa ka xumahay.
Muxuu go'ay?
Ha, iigu celi su-aasha. Waxaad weysi ku celi. Waxaad maasha sagaalkaas qodob waxaad tiri sideed ka mid ayaan ku hayaa. Qodobka aad weyday kee waa marka?
Qodobka aan waayo waxay ka mid tahay run sheega. Qofkan inuu yahay qof runta ii sheegi kara 24-ka saac.
Marka ma hub taasaan xaqiijin karnaa leedahay inuu run sheegayo inuu beesh.
Taas lama xaqiijin karo. Waxa runta waxaa xaqiijin karo qoftaas qofta u dhow unbaa xaqiijin karto.
Marka qof walba ma xaqiijin karto. Oo waxaan ku weydiiyey saddex sano 3 sano iyo 6 bilood haddii hadal been laga waayo, soo run sheeg maaha?
Qof walba Sideedaba politikada ma loo isticmaali karo waxyaaba yaryar oo aad u fudud, laakiin xaqiiqada waxaa la rabaa go'aan uu yara. Hadda adeer Daahir Socdaal ereyadiisa waxaa ka mid ahay oo aad u daba dhacayay, waxaa ka mid ahay qofka go'aan inuu qaato. Dalna wuxuu u baahan yahay qof go'aan qaada karo. Go'aankana 95% waxay ku xiran tahay qofka xaqiiqadeeda.
Waa mahadsanta.
Gudahana ma ahan, ani waxaan ka hadlaya waa dibadda.
Waa
Dalkeena wuxuu u baahan yahay waa dibadda.
Bravo.
Marka xaqiiqada marka lagu leeyahay marka waa Dibaddana sidaa loola dhaqmaa, gudahana sidaa loola dhaqmaa.
Yaa ku xiga marka? Taas waa Xasan. Xasan ka qayb.
Dibaddaa Xasan looga baahan yahay. Marka qof Xasan gudihiisa u gashay aan rabnaa ee Xasan ka sheekay karta.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay, waa aad ayaan kaaga mahadcelinayna. Waxaan rabaa qodobka kale, adigoo mahadsan, yaad kalood kusoo xijinaysa adigoo jaaris ku siinaya?
Waa mahadsantahay. Aniga haddii qof labaad Soomaaliya oo dhan la isku daro haddii la yidhaahdo, waxaan geli lahay Mustafa Cagjar.
Mustafa Cagjar, Soomaali doorashada waxaan ka hadlaynaa. Waa mahadsan tahay, aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa aad kaaga mahadcelinaa. Waxay gaba waxaan ka hadlaynaa waxay tahay dadka Soomaaliya ee u sharxan ee ka tartamaya dowladda Soomaaliya u tartamaya ka hadlaynaa. Maahan kama hadlayno dad kale iyo meelo kale. Waa nin Soomaali xaq uu leeyahay asiga laftiisa maanta, laakiin haddana ma aha mawduuciina kuma jiro. Daahir, ku soo dhowow. Waxaan rabaa inaan dib u qeexno anoo markaan raba inaan qaadka taleefonka xiro si aan kaaga dhamaysto qadkaan noo soo gelin maantana cawran qaadana weerarinahay. Waa ku noqonaynaa, brother. Fiiri, marka su-aalihan dib ugu noqonaynaa, brother, waa ku noqonaynaa. Waxaa tiri kalsoonidii halkaas u gudubtay. Dhaqaala doon, dhaqaala doon imaan ahayn dhaqaala doon. Marka taas i xaqiijo marka.
Dhaqaala doon.
Aan ahayn lambar labo waa qof aan dhaqaala doon ahayn, hadda qof dhaqaale haysta oo dhaqaala doon aan ahayn, macnaha waa qof dhaqaale leh, ila qof dhaqaale leh xuman doontay mugta.
Anigu Horta ninka fasiraad ahaan anigu aan marka ugu horeysa aan ka aqriyo, waxaan isleeyahay dadku adeeta waxaad lahayd qabyaaladay kugu xantaanay, waxaa dhibaato weyn ka taagan tahay video. Qofku anigu qabiilka aan ahay iskama dhigin. Qofku haddii uu horka yahay ama uu wadani yahayna anigu qabiilka uu yahay kama dhigin. Waa abuuris Ilaahay. Maangaabnida iyo caqliyarida iyo daciifnimo keentaa in ay dadku dib u abuuraan qof. Aniga Xasan Cali Khayre haddii aan isku qabiil nahay kama dhigin isaga anigu, laakiin hal shay lama wareejin karo: xuquuqnimo Soomaaliyeed, Soomaalinimo. Qabiil aan ahayona ma wareejin kariyo, qofna igama wareejin kariyo, cidna uga sabri maayo. Marka xaqaan wixii xunuu sameeyey inaan diido, xunuu sameeyey inaan raaco.
Waxaan isleeyahay marka Xasan Cali Khayre sawiradaas dadku sida ninka iga horreeyey, gabadha, dadkii hadda muxtarimta ee soo galay, gabadhii wiilkiiba ay qireen, sidoo kale qaba soo ah. Waa waxaan ku arkay dalkaygii baan ahay, dadkaygii baan jecelahay, dad kale malihi, dal kalena malihi, baan ahay kan leeyahay. Marka madaxweynaha Maxamed Abdullaahi Farmaajo 6 bilood isagoo shaqeynaya waad ogeydo kor waa wixii noocaas ahaa baa soo celiyay oo keenay. Marka ninkani wuxuu shaqeynayay 6 bilood, wuxuu shaqeynayay 3 sano iyo bar buu shaqeynayay. Qabadkii aan qof xataa isku dayi karo doqonka, hadda doqonka liita ee cawga ah ee xaqiirka iyo isku dayi kariyo hadduusan dadkan hadduusan ahayn iskuma dayi inuu waxaas oo dhan karo. Halkaas marka ninkan marka su-aasha aad weydiisaan kusoo noqoya aan hanti u baahnay Xasan Cali Khayre. Waxaan xasuusnahay 1969-kii markii dalkan ciidamadu qabsadeen Maxamed Siyaad Barre, ninkii uu ra'iisul wasaare uu ka dhigay, ninkii uu ka dhigay wasiirka maaliyadda waa ninkii golihii dhexe ee meesha iskugu yimid. Wuxuu haystay af buug baa jiray la yidhaha golaha dhexe, magaca SCC, magac saasay camal ay CC SCC, magac saas camal ay. Marka buug bay ku qofku meeshuu ku dhashay, meeshuu wax ku bartay, yani si loo tirikoobo ninku hantida uu haygaado uusan dowladda u dhicin. Maxamed Sheekh Cismaan oo haystay 450,000 oo kaash ah iyo wuxuu haystay 28 guri. Aabihii asiga taajir ahaa dabcan, adeer fiican uu lahaa, aabihii waa xafid. Maxamed Siyaad naxariistay wuxuu is yiri, war dadka ninaan boobayno hanti haysta u dhiib. Wuxuu isku dhiibay marka laba wasaaradood. Hore maxkamadda wuxuu u dhibay maxkamaddii, wuxuu u dhiibay maxkamadda sare, isagoo maxkamadda sare haysta ka banaanka. Markii dambe haddana laba wasaarad isku dhiibay, wasaaradda howlaha guud iyo wasaaraddii
Yaa gudbi yaa ku dheeraan. Taas waa tii dha marka waxaa tiri dhaqaalihii yaan marka aad ujeedadooda marka waa ka gudbayna dhaqaalaha, waa ka gudbayna. Macnaheedu waxaa fahamsan tahay dhaqaale qof haysata ayaa wax loo dhiibtaa, waa nin wax haysta wax loo dhiiban karaa.
Waxa haysataa waxaa loo dhiiban karaa. Ninkaas wuxuu keenay inuusan hantida shacabna, ninkaana waa nin taajira.
Alla ila been maa sheeg, nin baan barax looguma dhiibaa tiri. Waa kaaga mahad celinaa. Go'aan qaadashan karaa marka howlkar go'aan qaadasho leh dib ugu noqo taas.
Waaye midda ugu dambaysa maan soo qaato, tii ugu dambaysay maan soo qaato anigoo og keliya maan soo qaato. Dalkan waxaa loo baahan yahay ama aan soo qaato tii ciidamada, tii ciidamada wasiiradii anigu hadda naanays dambean u bixiyey markii aan wagagacda arkay oon u bixiyey, ma rabo caawa inaan TV-ga ku xuso, laakiin waxaan is leeyahay wasiirad in badan meesha soo jirtay iyo wasiiro iyo dadka ayaa waxay yidhahdeen siyaasadda kusoo jiray, ciidamada ha isku laabanin in aad saxdo, haddii kale bamkii berigii laga raadiyey Baqdaad ee laga hoostaadu ka qarxaya. Ka leexa ciidamada. Go'aan buu qaatay. Maanta ciidamadu meeshay marayaan waa adiga arkay.
Waa runta.
Halkaas qodob.
Go'aana laga qaatay, barqacda laga tegey, seel rabtaa laga. Alla Ciise, waa tusaale adag keentay. Howl waxaan gudbaynaa qodobka afraad, howlqabadkiisu lagu kalsoon yahay.
Howlkar lagu kalsoon yahay.
Howlqabadkiisa lagu kalsoon yahay.
Howlkar lagu kalsoon yahay.
Halo, ukaad marka howlkar lagu kalsoon yahay. Ii kaadi adoo maasan aan u noqonaynaa, laakiin qadkaan bal u gudbaynaa afarta lambar afar, lambar afar inoo istaag. Qadkaan aan qabananaa lambar afar istaag insha Allah. Daahir, halow, magacaada meeshaa joogto adoo maasan. Halow.
Waa iga dhacaya, korontadana waa iga dhacaysa.
Mulki Cali Nuur, waxaan joogaa Ingiriiska.
Mulki Cali Nuur, Allah Ciise, Mulki Cali Nuur, kusoo dhow. Ingiriiska joogta. Haye, barnaamij mala socotaa? Mala socotaa barnaamijka?
Si fiicana ula socday.
Haye.
Waa la socday.
Barnaamijka marka doorashada waxaa leeyahay horta insha Allah dadka Soomaaliyeed siday jecel yihiin Allah u yeelo. Laakiin aniga haddii lay weydiiyo oo la yidhaha yaa maanta ku dooran lahayd,
Ha.
First, second waxaa ii ah Xasan Cali Kheyre.
Maxaa ku dooratay sagaalkan qodob ninka bixi kara maya?
Haddii la yidhaha teer oo waa laga yaabaa Farmaajo inaan dhihi lahay.
Walaalo, marka waxaan kaa rabaa Farmaajo ukaadi.
Laakiin kow iyo laba.
Ukaadi. Ukaadi, sagaalkan marka Kheyra waa ka soo bixi karaa, sagaalkan ma buuxi karaa shuruudaha sagaalaad?
Kheyre sharuudaha wuu buuxin karaa. Haddaa hal mar ii kor marto igu soo celisana way fiicnaa lahayd sharuudaha. Laakiin aniga sifooyinka aanba ku dooran lahaaya waxay tahay Xasan Cali Kheyre maalintii lagu wareejinayey xukun baasha ee lagu wareejinayay prime ministernimada xaggee la joogay, maalintuu dhacaayana xaggee baan joognay?
Markuu tegana xaggee bay tagtay?
Haa. Marka waxaan xisaabaynaa waddanka maalintuu prime ministerka qabsanayo waa ognahay akoonka wuu ku celceliyey.
Alla Ciise.
Maxaa ku jira akoonka aa ii dhiibaysid? Waxba kuma jiro yiri.
Eber waa eber waa xustaa walla, eber waa eber waa hay muuqaalkay. Haye.
Dhaqaalaha dalka xaggee buu maraayey? Yeerka xagguu maraayey? Xagguu tag markii uu ninkan sanad haysta isugu booday? Markuu sanad lahaa isugu booday dhaqaalaha, markuu sanad saddexaad isugu booday. Waxaa laga fiiriyaa nin walbo oo maanta maamul qabanayo siduu dhaqaalaha u maaray karaa, siduu waddanka dhaqaalihiisa u horumarin karaa.
Alla Ciise.
Weli labadii sano oo saddexdii sano kale ugu horreysay waxaan ku jirnay heer aan deynta xataa nalaga cafin oo dalka deyn lagu leeyahay. Shaqadiisii fiicneed waxay noo dhisay horta deynkii dalka lagu lahaay.
Alla Ciise. Taas waa garna, taas waa garna. Marka ukaadi, waxaad tiri adiga khayraa tiri, khayraa tiri, saddex marba khayraa tiri. Okay, marka afraadna waxaad tiri Farmaajo tiri. Farmaajo toddobadan sagaalkan qodob muxuu ka buuxi karaa? Ma yahay nin kalsooni shacab ku leh? Ma yahay nin dhaqaalaha aan dadka Soomaaliya looga cabsi qabin? Ma yahay nin go'aan adag oo go'aankiisa oo go'aan adag, nin howlqabadkiisu ay heer sare tahay ma yahay? Nin maarata kasbasho kasban kara beesha caalamka ma yahay? Nin ma yahay aamin ah oo ka dhowrsan dhammaan maaragtay ka dhowrsan hantida shacabka? Ma yahay nin qabiil iyo qabyaaladda ka fog? Ma yahay nin wadani oo runsheega? Ma yahay nin codkara? Intaasaan ku weydiiya, iiga jawaab.
Waxaa ii kaaga jawaabaya horta codkarnimo meesha ma taalo.
Haye.
Kalsooni iyo nin go'aankiisa adag yaha ma ahan. Midda saddexaad, waddanka horta dhaqaalihiisa ma dhihi karna dhaqaalo cunay. Oo dhaqaalaha haddii uu la baxsanayo Kheyr intaas ma gaarsiin kari lahayn dhaqaalaha.
Haye. Kasbashada waay, kasbashada beesha caalamka.
Beesha caalamkana dictatori ma rabto, asaga dictatori waaye.
Haye, waaye dhaqaale nin le ma yahay asiga? Nin dhaqaale le ma yahay asiga? Nin dhaqaale.
Nin Dhaqaale la dhaqaale ma haysto oo marka horeba asoo dhaqaalo lahayn oo meesha yimid.
Okay, waa yahay. Marka haddii waxaas dhan, okay, nin qabiilkii qabyaaladda ku wacan miya? Waa ka fog yahay.
Wallaahi ma markii hore saa u malayn jirnay base had siduu ahaa.
Haye.
Siduu ahaa waa dareemi kartaa, saraakiishood intuu bedelo haddana Mareexaan geey, marka nothing.
Marka qabiil waa qabyaalista waa. Okay, nin run sheega ma yahay oo runta yaqaano, wadani oo wadanidiisu dhabtoo runta yaqaano, dadka Soomaalida markuu la hadlaa runta u sheego?
Maya, horta kalaam xalaala ma yaqaan.
Ee waaya, maxaa ku dooratay marka?
Waxaan ku doortay keliya waddanka lacagta weli way ku maqan tahay ilaa hadda maaha.
Marka maxaa marka boos saddex soo gelinaysa oo dadka waay nin la soo nin hawshoo qabtay lagu qanacsan yahay, intuu joogay lagu qanacsan yahay, howlkaro howlkara oo hawsho uu soo qabtay lagu qanacsan yahay maya?
Lacagtii uusan naga xaaxaabsan bes le.
Warbaad waa mahadsan tahay, aadan kaaga mahadcelinaa. Waxaan rajeynayaa barnaamijka barnaamij lamidaasna ka qayb qaadan doonto. Waa kaaga mahadcelina, alla Ciise. Waa iga yaabisay Daahir, gabadhu aaday iga yaabaysay, ma fahamti? Waxaan rabaa insha Allah waxaan rabaa insha Allah qodobkeen afraad u gudbaynaa, howlqabadkiisii aan u gudbaynaa. Kasbashada beesha caalamkan labadaas qabasi mid beesha caalamka kasban kara maya? Howlqabadkiisuna mid lagu kalsoon yahay maya?
Dadka aad sheegi, dadka aad qofta aad rabto, qofta aad hadda aad leedahay, macnaha waa dadka aad u baahan tahay, macnaha maxay qoftaas maxay tahay? Fasiraad fiican ka bixi yani.
Qodobka afraad soo
Haa.
Qodobka afraad waxaan ku yidhi khibrad buuxda oo aan walwal ama shaki looga qabin.
Haa.
Dabcan waa ra'iisul wasaare soo shaqeeyey.
Marka qof saas marka la leeyahay waa arrin aad iyo aad, waa arrin aad iyo aad inta badan marka shaqooyinka hadda UK marka adi aad joogto, shaqooyin marka la dalbana oo kale, ereygan waa lifaaq ku lifaaqan shuruudaha qofta la rabo in la buuxiso oo muhiim u ah, sababtoo qoftu waa inay khibrad u leedahay shaqadaas, wixiina ay taqaanaa, laguna kalsoon yahay, hore loogu soo kalsoonaa, wax badana soo qabato, wanaagana loo ogaa. Marka halkaas waa aad u culus ereygaas. Okay, ka gudub kasbashada beesha caalamka oo qofta ay kasbato beesha caalamka. Anigu kheyra ogsoonahay, laakiin siyaasi waxaan rabaa bal ereygaas inaa macnayso. Maxay abuuri kartaa qofta beesha caalamka ka shaqaysiin karta? Maxay dalka usoo hoyi kartaa oo guula?
Dalkeenu waa dal waa u baahan beesha caalamka, waa dal weli ay beesha caalamku gacanta ku hayso. Marka la kasbaday beesha caalamka inay gacanta nagu hayso ama gacanta nagu hayso. Khayre waxaan ku ogahay mar walba war mucaawino ma rabno, in kale waxaan rabnaa maalgashi. Maalgashiguna wuxuu kalifaa in dowladuhu wada qabsadaan.
Waa ninka ugu horreeyay intaan ognahay, waa ninka ugu horreeyay mas-uul Soomaalida oo ku dhawaaqa taas, waa ogsoonnahay. Marka waxaa waaye Kheyre kama hadleyno hadda, waxaan leenahay Kheyre taas waa waxa uu abuuray oo dadka Soomaali maanta ku nacfinayaan oo aan ogsoonnahay inuu beesha caalamka ka dhadhacsiiyey in Soomaaliya ay soo noolaato. Kasbashada beesha caalamka waa taas waa ogsoonnahay. Balse aan dib u gudubnay, Daahirow, haddii qofta aysan kasba karin beesha caalamka, maxay doori ku maxay dhibaato keeni kartaa oo dhiba oo caqabada inoo keeni kartaa?
Beesha caalamku waa adduunyada waxnahay, ma jirto dowlad ka maara beesha caalamka, ma jirto dowlad.
Macnaheedu waxaa waa tiir ka mid a tiirarka dowladnimada hay maarata inay horumar gaarto dowladdaas looga baahan yahay inay hesho.
Beesha caalamka inaad kasbatahay waa midda qura ee dal ku dhaqaaqi karo.
Bravo, bravo.
Maanta waxaan u baahan
Waaba sheegtaba, waa mashiinka ku dhaqaaqi lahaa, waaba sheegtaba, alla Ciise.
Maanta waxaan rabnaa in badan ka badan, maanta waxaan rabnaa in kalluumaysano, maanta waxaan rabnaa in aan beereeno. Mid aan wax ka karna ma ii sheegi kartaa? Batroolka ma waa maya. Waa inaan kasbanaa, waa inaan heshiisi galnaa, waa keliya maaha, waa in aad dowladda iskale shirkada naftirkeeda inaad meel wax wada dhigataan. Ka soo qaad Mathalan didi dalaaliin aad og tahay oo Imaaraad iyo Kenya ayaa waxay noo soo marayaan, ayaa waxaa noo soo maraya Maraykan oo isagoo dana inaga leh.
Allah Ciise.
War miyaynaan awoodi karin iyaga la falgalno, Yurubiyaanka inaan la falgalno oo idhaahdo war maxaad adigu nin
Maxaad naga rabtaa? Maxaa naga damacsan tahay?
Nin yaamaceed wixii loolan jiray, nin gudin budaqabe iyo Waxaan anaga waxaad haysataa wixii wax lagu qaban lahaa, maxaa noo kala qaadma oo aan wax isla qabsano si aan sida adduunka Imaaraadka, Sacuudiga, waddamada horumarisay u horumaraan aan u horumarno.
Biiqa waa isu baahan yihiin ele.
Maxaad qaadan? Maxaan annagaa iskale? Looma baahna in aan Za'iir iyo maxaa dhahay ishag Santa Koonfur iyo Soomaal u cadibnaano in nala haysto. Waxa dhibaatada noogu dhibaatada waxa nagu hayo waa sarawaadka ama barwaaqada Ilaahay na siiyey oo aynan cidna kula jirin. Waa garooco, waa inaynan awood lahayn inaan
Allah Ciise. Allah Ciise.
Waa lagama maarmaan.
Waa laga maarmaan, waa isla fahmnay. Nin ka dhowrsan hantida shacabka, nin ka dhowrsan hantida shacabka. Taas waa dareemi karnaa hantida shacabka haddaan laga dhowrsanay mushaarka shaqaalaha iyo ciidanka la cun lahaa oo cirka ay gasho ka war.
Boqolkiiba Keliya maaha didi waxaad og tahay firi wixii lasoo mara wax lagu qabtaa. Wax alaala waxaynu hanti ummadda Soomaaliyeed dan guud wixii ay leedahay, hadday jaamacad tahay iyo hadday basro tahay iyo haddii ay tahay muxuu ahaa idankeeda leeyahay dhul baan ahayd waa la qaatay, waa adigii ogaa abaar shineemo la qaatay.
Marka waxa weeye hantidaasi waa hanti umadeed. Aniga waxaan aqaanaa didi, waxaan aqaanaa guryo wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ay lahayd, kuwa sare baan gaal deganay, dadku iska soo horjeednay. Dadaa maanta haysta, dad xataa ninka haysta duqa magaaladuna maba ogaba, because xilligaas waxaan ma ogaan. Marka waxaan rabaa ilaaliyaha.
Alla Ciise, waa ku mahadsan tahay Daahir. Waqtigaana soo haya, waqtigaana soo haya aad iyo aad. Waxaan jeclahay inaad labada qodob oo kale, insha Allah, saddexda qodob oo kale u gudubno. Ninka dhowrsantay qaranka ninka dhowrsan qabiilka qabyaaladda iyo waxaad qaadanaysaa insha Allah waa inuu ahdaa wadani dhab oo run sheega. Labadaas isku qaado insha Allah.
Waa mahadsantahay. Marka Soomaalida qabaa'il la yidhahdo joogay, hadda tijaabada waxaan soo marray, Xasan waa ninka kiisu uusan lahayn xataa hal yir meesha madaxweynuhu uu ka leeyahay qabiilku saddex safiir, lix qunsul, raadiina ay leeyihiin lix safiir iyo toddoba qunsul. Waxay ku duwanaanshaha Xasan Sheikh oo kale waxaan ognahay wasiir iyo Villa Soomaaliya iyo wasiirada abtigay, aniga Abgaal oo Abgaal ah, madaxweynaha laba wasiir, laba ku-xigeen, hal wasiir dowle, sagaal safiir. Markay Cali Khayre Villa Soomaaliya 45 qof oo reerka uu ka dhashay ka shaqeynaya, 13 oo kusoo reebay. Hal safiir ma siin, hal qunsuloo Tanzania jooga leeyihiin. Tanzania hadda waa Tanzania, xataa waddamada qiimaha ma joogaan.
Aye, thank
Soo adan karin qof qabiilkiisa aan wax u qaban. Qodobka labaad muxuu ahaa ee aad ii raacisay?
Wuxuu ahaa qodob kale oo aadan ku raacsi, wuxuu ahaa wadani dhaba oo run sheega.
Wadani dhaba oo run sheega, maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaahu ku xifdi. Xasan Cali Khayre hal kelmad oo been ah oo ummadda oo u sheegay oo qeexan qofkii keena oo waxaasan samaynaya intana uusan samaynin, ummadda Soomaaliya waa ka raba.
Alla Ciise, runa taas runaan ku sheegtay.
Qodob. Wadani wadanigu saasuu raacaya wadaniga iyo
Wadani kaasaa ahaba. Alla Ciise, waa sahaynaa. Ugu dambeyntii qodobka u dambeeya oo ah waa inuu ahaadaa qof codkar ah, codkar ah, isla markaasna shacabka ka daadejin kara waxa qalbigooda ka guuxaya, qalbigiisa ka guuxaya.
Sheekh Axmed ayaa hal marana soo maray si una u fiicnaa keliya, laakiin arbada aaway moogi aad moogi meelaha waa ninka labaad ee afar marka la yidhahdo af aan run wado macna male. Waa inay fasiraan, waa inay isfasiraan. Waayo, lama rabo aftahan aan isaynin geesi aan gaban oon cidna ka warwareegin, soomaad garan, oo aan ka baqan cidna, waana muhiim.
Aadan kaaga mahadcelinaa Daahir. Caawa su-aasha aan rabay aan kula maagaran waxay tahay, Daahir inta badan waxaa lagu xantaa inuu yahay nin qabiilka iyo qabyaaladda aad iyo aad, aad iyo aad baa dadka qabiilka qabiiladan yaqaana, laakiin qabyaaladana iyo qabiilkaba aad u kala shaandheeya. Ma qabyaalista yiri Daahir, qabyaalista ma yahay? Taasa su-aal kaa weydiiyey.
Aad iyo aad ayay mahadsantahay, waa xiisaynayo. Anigu de Soomaaliyan ahayo, Soomaaliyaan ahayo. Horta anigu ma oran karo wax aan kasoo jeedana kasoo jeedaa qabiil qabiil isla markaasi maadaama dowlad maynaan maamulaynin, qabiil baynu maamulayn. Anigu marka haddii qabiilku uu cibada xataa igu leeyahay, waxaan jeclay in qabiil oo la dhigo ka soo qaad. Hadda anigu markaan Murursada ahay, waxaa baryadhood iskugu fiicnaa Mursadaya Mareexaan baa iskugu wanaagsanaa. Mareexaan waa Daaro, waa waxaan jeclaan oo aan ugu yaraan wadaniyad wanaaga samaynayaa. Khayre iyo Khayre maahan, Mursada Khayre maahan, Farmaajo ee iyaga Mursada iyo Mareexaan kala war kala labadoodu kala tagaan, ugu yaraan labadoodu hay isla joogaanoo maadaama ay kala tageen oo Daarood iyo Hawiye u kala tageen, iyagoo hay isla joogaan si ay Hawiye Daarood ugu dooraan oo dadku soo dhex galo si loo laashado, maadaama aynan qabyaaladda ka guurin. Waan jeclaan lahaa dadkaygu inay qabyaaladda ka guuraan. Aniguna balaaneed kala oo Soomaali Hawiyaan ahay, Murusadaan ahay kata eh, laakiin waxaan In wanaag lagu qabto haddii ay dhacayso. Waxaa ku soo haray weeraraya, waxaa lagugu weerarayaa qabiil baa lagugu weeraraya, Murusade lagu weeraraya, daynaad ka dhiciya markaas xaq baan u leeyahay, waa qasab, waa inaan qofku anuu itaargad garaynayo Murusade
Marka waxaa leedahay qabiilna qabiilna waa loo dhashay, waana lagu dagaalamay, waxna waa lagu qaybsaday, waana laga hadli karaa.
Nin aan ka fiican oo aniga ii sheegto oo aan ogahay oo aan ka damiir fiicanay oo dilay. Horta wax laysku cayo, dadka dir, dadka isku dir, dadka boob, dadka liqayso, wax lagu faana maa. Anigu marka waxaan leeyahay dadka
Allah maasha Allah, Daahir.
Anigu waxaan
Waqtigaa nagu dhamaaday, waqtigaa nagu dhamaaday. Barnaamijkan barnaamij lamida insha Allah ayaa insha Allah habeen kale inoo qaban doona, anoo rajeyn doona barnaamijyada doorashada, annagoo weliba aad focus u saari doona barnaamijkan uu qayb ka noqon doono, isla markaasina isbuuc walbana uu laba barnaamij nagala qayb qaadan doono. Laakiin waxaan dadka Soomaaliya ku wargelinaynaa inaan arrimaha doorashada aan dayrad saari doono, sagaalkaas qodobna ay noqon doonaan sagaalka qodob ee dadka Soomaaliyeed xujada u noqon doona, isla markaasina aan ku xiri doono sanduuqmada codka doorashada lagu qiimeyn doono. Ilaahay idinkiisa waxaan noqonaynaa haddii sagaalkaas qodob, Daahir, haddii sagaalkaas qodob qofta laga raadiyin la yidhahdo lagu doorto, Soomaaliya horumar ma gaaraysaas leedahay?
Haddii sagaalka waxaan hubaa oo aan hubaa, ka soo qaad garoonkii kubadda Soomaaliyeed ahayn maanta inta ninkaan oo ka soo oo yaambadii ugu horreysay qaatay oo falay, maanta ma u diyaarsay in kubadda mid caalami lagu qabto Soomaaliya
Allah ciise ugu filan, ugu filan Marka sagaalkee Soomaali say ku badbaadi leedahay, waa sagaalka qodob Soomaali ku badbaadi leedahay.
Ciddii aan ka urino aan
Aan qaadayno. Guulayso, waa mahadsan tahay. Wax looba arhaynaa insha Allah, waana ku mahadsan tahay barnaamijkan barnaamijka lamida. Waa anoo Axmed Didacadda Alaab caawa barnaamijka isku soo dubarida, isla markaasna aan madaxa agaasiga Soomaali Wadan TV iyo caawa oo barnaamijka nagala qayb galanaya wacyigeliye bulshadeed, waa mustar, isla markaasna qayb ka ah arrimaha wacyigelinta bulshada wadaniyadda, Islaaw Daahir, Islaaw Daahir, Islaaw Socdaal, Islaaw Abtidoon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa habeen kale iyo idin wacnood.